Hooyo iyadunbaa dhib walba iyo rafaad walba iyo silic walba iyadunbaa marta, siday doontaa ku marto. Way korisay reer Somaliland. Amiire maynaan aqoon cidda qabta, Amiire maynaan aqoon cidda ilmaha ka dhashay. Sanad walba way oo aynu dabaal degayno, calankay u soo qaadaa, keegay u jartaa. Wayna bartay inuu yahay nin reer Somaliland kasoo jeeda. Dee wuxuu ku caayay biilkii ay siinaysay. Uu yidhi hebel baa caanaha ku cabayey iyo hebel baa ka qaadayey oo caanaha ilmahayga la cabayey. May shaqo tagteen haddii uu nasab yahay ama gob yahay. Inta kale hooyaa korsata, siday doontabaa ku korsata. Hooya idin wada korsatay. Majority-ga inta aabo la koriyaa waa in nasiib le, Ilaahay haw daaye, ama inta aabahoodii hooyadood kala tagaan biishada oo ubadkooda haddii eeba kuu roon yahay. Hooyaa la rafaada, hooyaa korisa, hooyaa suuqu fadhiisa, hooyaa waxa weeyaan jecel inuu ilmaheeda horumar gaadho, hooyaa jecel inuu u qurux badnaado. Midhka iyo labada iyo tobanku waa isku mid, sida doonta u kori. Midhka iyo labada iyo tobanku waa isku mid. Waxaad moodaa iminka dhalinyaradii inay soo tala xumoobayaan oo gabadhii ilmo u dhashay ama waxa weeyaan ay kala tagaan ama waxa weeyaan ama iyadoo uurle ay kala tagaan. Waxaad moodaa inay dhalinyaradii miidiyii qalad fahmeen oo halkaasay usoo fadhiisanayaan. Waxaan arkayay ninkii Amiira Qurux oo halkan soo fadhiistay. Waa dhalinyar, laakiin waa dhalinyar aan xeerin ilmihiisa intuu isagoo yar ka tegay loo koriyey, hooyadu kaga tegay, hooyo yar ah. Meeshay joogtaa waa Malaysia, waa qurbanacs Malaysia. 100-kaa shilin wallaahi baan koobiyaa lagu darayn. Xamar iyo Hargeysa iyo Nairobi iyo dhulkaasoo kale maaha. Waa waan tabcadee tabco, waa dabar nafsag. Aan dareemaynaa. Haa, walaasheed bay la joogtay, waa run. Walaashaa waaba walaashaa. Markaad iminka raagto, dumarka wax dhalay baan sheegayaa, marka ama aan raagno ama aynu haddii eba ku rogay suuqa ku raagno, hooyo maxay nagu tiraahdaa? Naayla dhaaf, aniga ilmaheeda igaga tegaysaa, maxay la meeraysanaysaa, maxay la wareegaysaa, maxay la socotaa? Waa hooyo way nagu tiraahdaa. Inta wax dhashaan la hadlaya, dhalinyaraduna hana dhegaysato. Balse ay wareegaysatay, ana ilmaheeda igaga tegaysaa.
Waaba tani, waaba walaalba, waaba walaal fiicanba. Eeg hadda, YouTube bay duubaysay, aynu ku baranay YouTube-ka. Lix ka lix baa la duubaa. Muxuu hayey, every time waxaa saacadda lagu yeedho waa inaad tagtaa, waa inaad carartaa, waa inaad soo duubtaa. Waa in aad haddii eeba kuuraya caanihiisii iyo kabtiisii iyo karintiisiiba kala soo baxaysa. Waayo haba kala tagaan. Dee wuxuu ku caayay biilkii ay siinaysay. Uu yidhi hebel baa caanaha ku cabayey iyo hebel baa ka qaadayey oo caanaha ilmahayga la cabayey. May shaqo tagteen haddii uu nasab yahay ama gob yahay. Hooyo iyadunbaa dhib walba iyo rafaad walba iyo silic walba iyadunbaa marta, siday doontaa ku marto. Way korisay reer Somaliland. Amiire maynaan aqoon cidda qabta, Amiire maynaan aqoon cidda ilmaha ka dhashay. Sanad walba way oo aynu dabaal degayno, calankay u soo qaadaa, keegay u jartaa. Wayna bartay inuu yahay nin reer Somaliland kasoo jeeda oo inaga kii inaga dhashay, ina gumeedkii inaga dhashay aanu la korin. Markaasay ina bartay, markaa Somaliland baa kasoo jeedaa. Markaasay sanad walba inala dabaaldegsiisa. Inaga kii inaga dhashay ee reer Somaliland ka dhashay inamuu barin dee, iyadaa sharafteeda iyo gobonimadeeda nagu bartay. Waxaan ku hambalyeynaya reer Somaliland maanta sida Amiira uga soo garab muuqateen, sida ugu hiiliseen, sida iyadu shalay inoo bartay inuu inankeenni yahay, sida idinkuna maanta u barteen ina ay dumaashadiin tahay, sida ugu hiiliseen, sida garabkeeda uga muuqateen, sida dhulka uga taagteen, sida iyada ula soo safateen. Gobonimo reer Somaliland.